Taadana halkaa iga dhig, waxba xalay dhibtaana igama soo gaadhin. Qodobka kale, kooxdan basaasiinta weji badanta CBB da waxaan ku sheego ma aqaan. Waxaan waa kuwii booloq booloq yidhi Laascaanoo tegey. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaloo dhan waxaa laga hayay 28 sarkhaan oo Dhulbahanta ah oo qoryasita oo Majeerteen iyo Dhulbahanti iyo Ogaadeenba ku jiraan, oo yidhi waa basaasiin, waa fataaliin, waa laba wajiilayaal, waa iidoor, waa qarmuun, waanu dilaynaa, waa dilaynaa, waa dilaynaa, annaga halkan noo joogi maayaan. Maxay doonayeenba? Maxay noogu soo ordayaan? Miyaanu dhalay bay taagan yihiinba? Ma annagaa dhalay? Maxay naga doonayaan? Annaga naga galay Muuse ay neceb yihiin. Waxay ka warramayaan, waxay dadka ugu sheekeen annagu Muuse waa necebnahay, Somaliland annagu midnimo, qaar baa midnimo raadisa. Waa anigii hore idinku sheegay, idinku iyagu midnimo. Saddex nin waa anigii hore idinku sheegay, saddex nin oo midiyar yahay oo ka magaciisa ay soo qorayseen Hargeysa ka carari jiray berigii dhaweyd. Waa anigii idiin sheegay idinku iyagu waxay lacag ku qaataan, waxay lacag ku qaataan oo iyagu horey lacagta ugu qaadan jireen oo Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayra lacagta ku siin jiray, oo waa labadan. Mid kale oo saddexaad oo lacag loo bilaabay baa jira, waa ka yaree Hargeysa ka cararay la yidhahdo ina Muuse Biixi baa dilay la odhan jira, anigu warma haye, ee carari jiray dhowaan. Waxay saddexdaasi lacag ku qaataan, oo waa saddexda iminkana dhibtu haysato, waxay lacag ku qaataan ismaamul Soomaaliya ka tirsan baanu ka dhigaynaa Somaliland. Dabeedna waxay idhaaheen Muuse Biixina lama tusi karo, ninkani waa cadow, Somaliland wuu baabi'iyey. Anagu reer qaar waxay leeyihin ba anagu reer hebel baanu waxaan shaqo kuma lihin, anagu Soomaali weyn baanu doonaynaa. Ujeedooyin noocan iyagoo isku toosinaya. Marka macna ah idinkaanu basaasin idiin nahay, wixii laydin geystaanu qoraynaa, duubaynaa, ka shaqaynaynaa, soo diyaarinaynaa, wariyaal baanu nahay idin yimi mar dhexdhexaad ku metelaya. Calaa kulli xaal, qorshahoodii way diideen nimankii Daarood ee sarkhaansanaa ee meeshaa isugu yimi iyo wixii meeshaa isugu yimi way diideen. Waxaana la yidhi annaga haddaa Muuse necabtiin, haddaa Isaaq necab tihiin, haddaa ismaamul Soomaaliya ah ka dhigaysaan Somaliland, waxaas annaga warno ordoo Hargeysa iyo Berbere ka soo qorsheeya oo hawshiina ka soo wata. Soo niman meesha u dhashay oo le sooma tiidin, orda oo dee qorshihiina gudihiina kasoo dhista oo dee soo wada. Waxay leeyihiin 28-kan ina sarkhaamiinta iyo indheergaradka iyo nooc walba isugu jira. Waxay leeyihiin walyaala basaasiin baa tihiin, basaasiin ayaa tihiin, iidoor baa tihiin oo cid alla cidina aaminaysaa ma jirto, waana idin dilaynaaba. Waxa intii horaa naga duubteen baanu idinku dilaynaa. Inay cajalada buuxsadeen baa la mooday, waayo weji xumo u dhintay, weji xumo u dhintay. Ilaahay baan ku dhaartay ina quujaa la baxsatay. Inanta halkaa ku sawirana uu la sawiran yahay ayaa xal oo dhan lahayd la ii dhaafi maayo dadka gurigayga jooga, dadka gurigayga jooga la ii dhaafi maayo. Muxuu yidhi? Awrkeeda diiddaa awr kale u oloshaa, afartaba deblaga saar way abaaha seegtaa, afartaba deblaga saar way abaaha seegtaa. Wardee inkastoo reer Sool ay innaga ahaayeen dadkii shacabka ahaa markay Sool joogeen, ilaa iminka ma joogaani, ay innaga ahaayeen oo dee cid weliba u tegi karayso, annagu aanu u tegi jirray. Laakiin maanta waxaa Sool hoganaya ama Laascaanood hoganaya, adeer, dee maaha Somaliland darkeenu naqaanay, waa dad dagaal naga dhexeeyo, waa macawtleyda la soo ururiyey, waa kuwa afka duubanee soo xarooday Cabdimadoobe wato, waa waxaade waxaasay doonayeen inay Somaliland u basaasaan. Waaya, haddaan sidoodaba u hadlo aan idhaahdo Muusaa neceba, Muusaa neceba oo Muuse kuma qanacsani siduu wax u wado, maan iska aamusa oo meeshana u dhaafo oo dhaliilihiisoo keliya sheego oo iska daayo cidda kale aan u basaasayo, maan dhaliilihiisoo saa ugu taagnaado? Eeg, waa macno la garto oo idhaaho anigu Muuse ma ogoli, laakiin inaan dholoqo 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 cid kastoo Somaliland kasoo jeeda aan basaas noqdo, deedna aniga laygu bahdilo meel walba. Iyagii baa xaloo dhan 28 nin ilaahow cudur igu sallid laga hay, inantaasaana la baxsatay. War markaan Isaaqoo idin leeyahay hablaha hala nabadgeliyo ayaa ila yaabaysaan. Ina Quujina beryahaaba waa la haysto, waxaa laleeyahay mar Isaaq baa ku qabay, caruur baad u haysaa, Isaaq hoostaad ku wadataa, waxba caydaada kama jiraan, waxba qoraaladaada iyo halgankaaga kama jiraan, Isaaq hoostunbaad ku wadataa. Xalay iyadaa tiri wallaahi inaan lay dhaafayn dadka gurigayga jooga, balaayo waa ti laga qaadaa. Iyadaa ku hagoogatay. Welise waysa sii nabayaan, weli waysa sii nabayaan. Waxaana igu maqaalaa xagga Garowe iyo Boosaasaa loo maata bixinaya. Nimankii noocaa ahaa xagga Garowe iyo Boosaaso ayaa loo maata bixinaya. Ilaahay bay leeyihiin, abaalkoodaana helay, abaalkooda ayaa helay.
Inantaana saasaa, inantaasina waa sidaa. Dee Isaaqow, sidaa u ogaada. Inantaana waa inantaa xitaa kiinii magan tahay ee idinkeedii basaasayay badbaadinaysa ee iyaga u tegey. Kii xitaa halkan ka tegey Somaliland cadowga ku ahaa iyaga u tegey, waa inanta, waa nimankaa aanay ka nabadgelaynin. Inantaasina waa inantaa ku hagoogatay. Aniguse waxaan leeyahay, ina Quuje, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dumaashi, inaad ka hor baydhaabay ahayd. Waxaa hala soqaariyey abaalkoodii hayd, waayo meellaba weji kuma leh, meellaba weji kuma leh. Anigu nimankaa ma diidan hadday odhan lahaayeen Muuse ma ogolin oo cagahasaa ugaga taagnaan lahaayeen, laakiin maxaan diidayaa? Inay cid u soo raacaan, kii Jigjiga ka yimi, kii Jubbaland ka yimi, kii Caabudwaaq ka yimi, oo meesha isugu yimi oo dhammaan af qabaa'il ka duulaya, ayay iyaguna leeyihiin basaasiin baanu idin naho, idinkaanu idinku soo biiraynaa, idinkaanu idinku soo biiraynaayo wixii laydin geystay iyo oo muxuu doonayay ka waxa loo geystaad leedahay waan duubaya. Muxuu doonayay? Muxuu doonayay ka soo horreeyey? Taasina waa halkaa. Nimankaa waxbaa ku dhacay ee saa isha ugu haya. Hadday sii joogaanna, Ilaahigoog waxaan aaminsanaya waa lagu laynaya Laascano ee isha ku haya. Iyagana way basaasayaan, Somalilandna way basaasayaan, igu wallaahi Dhulbahantana way basaasayaan. Intay duubaan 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 bay maalin dhow marka laysku yaro dhici iyaga ay sasanifaadi bilaabanto ayay haddana ku kala jeedinayaan reer Laascanood. Waa wax la hubo. Waxa u khayroon iyagoo iska eriya Somalilandna saa kaga maqnaada ayaa u khayroon reer Laascanood, waayo berri bay kusoo jeesanayaan ama hadday duubayaan boodeedna ku ay kaga doonayaan dhaqaaloonayaan waxaanaanu haynaa, haddii kale waa sii daynayna. Taasina waa qodob halkaa ay dhigtaana. Qodobka saddexaad waxaan u sheegayaa dadka Dirka ah ee faraha badan ee.